Macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, min gobol ilaa degmo iyo tuulo. Si qaasa waxaan hambalyo u leeyahay dhammaan macalimiinta Galmudug, gaar ahaan macalimiinta gobolka Mudug. Maalinta 21-ka Nofembar waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin ka dhex tilmaaman maalmaha Soomaaliyeed oo ay dadka Soomaaliyeed ay aadka u casuumaan, ay goonida ay u leeyihiin. Waa maalinta aan u taagannahay dhammaanteen inaan u mahad celinno, la faraxno, raallina aan ka wada ahaano dhammaanteen macalimiintii waxna baray iyo kuwii wax sii baray dhammaantooda. Waxaan leenahay macalinkeenna iyo macalinkiisaba allow kaal. Hambalyo dhammaan macalimiinteenna, waxaad mugdiga ka saarteen oo iftiinka dhex dabaaliseen ardayda Soomaaliyeed. Waxaad tiir dhexaad u tihiin oo aad maxayteen dhisteen bulsho Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. La-aantiin maynaan jirnayn. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalka, maxay teen, raalli ahaanshaha ardayda aad ka tihiin raalliga. La-aantiin dadka Soomaaliyeed lafdhabar maysan lahaadeen. Idinka waxaad u tihiin waaridka labaad u ah. Waa idinkugu hambalyeynayaa maalintiina. Xafladeenna lagu maamuusaayo 21-ka Nofembarna way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kadib waa laga hadlay xafladan ama madashan ulajeedka laga lahaa macalinimada. Macalimiintu in badan oo iyaga ka midana way ka hadleen, madaxdii kale soo istaagtana waa ay ka hadashay. Wax badan oo la hambeeyey ma jirin.
Macallinkuna macno kale ayuu lahaa. Sideedana macallin markiiba calanka loo saaray inuu wax yahay waxay ahayd markii ololaha la aaday oo waxbarashada afka Soomaaliga la dhaqaajiyey ayaa macallinka Soomaaligu si fiican usoo muuqday. Markee markaas macalinka caadigaa keliya ma shaqaynaya, waxay shaqaynaya ardadii dugsiga class 7 baan u malaynaya ilaa form 4 baa wada macallin ahaa oo dadka wax la barahayay. Marka waa garan kartaa markaas bulshada macallinka ahayd intay tiro la ekeed iyo qiimaha lahayd.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.